Aamine Abuukar waa hooyo dhibaataysan oo haysata shan caruur ah oo agoona. Waxay noo sheegtay inay ka timaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Boosaasana ay u timaaday ehelada caruurtooda. Hase ahaatee ehelka caruurtooda ay yihiin dad danyar ah oo la daalaa dhacaya noloshooda. Bartamaha suuqa magaalada Boosaaso ayaanu kula kulanay, waxayna dadka muslimiinta oo khayrka jecel ka codsatay inay soo caawiyaan.
Assalaamu calaykum walaalahayga muslimiinta ahay. Waxaan iiga codsanayaa dad caruura agoon baa haystaa. Waxaan iiga codsanayaa sidii gacmo furan, sida naxariis ah, walaalahayga muslimiinta ahay inaad igu caawisiin. Meelaan ku hoyno ma haysano, meelaan fariisano ma haysano. Dad masaakiin baa nahay. Caruurtii waa ku dayacma, waa ku rafaaday, aniga dhan waa baaba'ay, waana xanuunsanay, waxna iskuma haysto. Qof walba wuxuu leeyahay, caruurtaada maxaa ku dhacay yahoy, maxaa kuugu dhacay? Marka waxaan iiga codsanaya walaalahayga muslimiinta ah si gacmo furan, si naxariis leh inaad igu caawisiin oo wax walba igu gaarsiisiin ummadda Nabi Maxamed.
Aamin, xagee ka timaadeen markii hore?
Ka imaanay Xamar baa ka imaanay, Xamar baa ka imaanay. Meeshaan waxaa u imaanay inaan ilmahayga waxbarashadooda iyo noloshooda iyo hooyadooda inaan ka helo. Haddii meesha ay anfacdana waa degnaanaya, caruurtayda waxbarashaa u rabaa. Hadday meesha anfici weysana, waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah si gacmo furan inaad igu caaw.
Sababtii waxaa sheegtay magaalada Muqdisho inaad ka timaaday. Sababta magaalada Muqdisho uga timaaday maxay ahayd?
Waxaa ugu imaaday magaalada Muqdisho, markii hore aabbaheena baan ugu hayay ilmahayga aabbahooda. Waxaan ogaaday meesha inaan silac iyo saxriir aan dareemayo oo ilmihiina halhal loo baxsanayo oo waxaan uga caawinayo lahayn. Hay'ad walbana aqoon iyo magac iyo waxaas iyo qabiil isku waxsamaya. Anigiina qabiilka iyo wixii waa igu adag yahay, ma kala fardaami karo. Wadankan waxaa u imaaday si naxariis iyo gacmo furan inaad igu caawisiin.
Way halka timaada, bal cid idii caawisa ma hesheen? Iminkana xagee ku hooyateen?
Aniga waxaan u hooyanaa buushashka iyo meelahaas baa noola geeyey. Buushashka haddii noola geeyey, waxaa layidhi halkaan iska jooga, ciddaan iska kor saarnaada, intii muslimka inoo Maxamed baa lanii dhexgalayaa, wixii Ilaahay nii soo dhiibo baa ilmahaada hooy lagugu sameyn.
Wax meelaa ku hooyateen ma jirto? Wax hooya ma haysataan?
Hadda cid baa iska kor saaranayo, wax hadda oo hooy aan haysan ma jirto, laakiin ummadaas noo Maxamed baa ama teemkaan ka raadsanaa, iskaaga dhex jirnaa.
Daawadayaal, sidaa u jeedaan, carruurtan yaryarka ah oo agoonta ah ma haystaan hooy ay ku hoydaan, waxbarasho iyo sida oo kaleeto waxay biishaan. Hooye Aamin oon iminka la joogna waxay noo sheegtay inay ka soo barakacday magaalada Muqdisho, ka timaaday kadib markuu dhintay ciyaalka aabbahood, ay halkanna u timaaday dad ehel ah oo ciyaalka ciddooda ay meeshan ugu timaaday, balse iminka ayna jirin cid ay caawimaad ka heshay. Ma haystaan hooy, qoraxda iyo dhaxanta ayay daris leeyihiin, waxayna caawimaad ka sugayaan ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel. Ayaan Cabdisiciid, Sahal Cable TV, wararka arrimaha bulshada.